15,800 oo arday ayaa guud ahaan dugsiyada Puntland maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe sanad dugsiyeedka 2018-2019. 106 xarumood oo guud ahaan Puntland ayaa imtixaankani maanta si siman uga dhacaya. Waxaa imtixaanka furitaankiisa lagu casumay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Waxa uu si kooban uga hadlayaa ahmiyadda imtixaankan uu u leeyahay ummadda Puntland.
Guud ahaan ardaydaas 16,000 ku dhow inay si siman u guulaystaan. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Idinkana dhammaan ardayda waxaad niyeysanaysaan idinkoo gudanaya cibaadadii Alle, tan laftarkeeda inuu u niyeysataan inay cibaado tahay, inaad magaca Ilaahay ku bilowdaan marka warqadda idiin timaado, inaad niyeysataan khayr, inaad dhammaantiin niyaddooda gelisaan inaad si siman u baasaysaan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo safar ku ahaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa ka hor inta uusan kaaba bixin magaalada Garowe si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga. Waxa uu tilmaamay in imtixaankan uu noqonayo kiisii ugu horreeyay uu ka qayb galo tan iyo inta uu ahaa madaxweynaha Puntland. Waxa uu Ilaahay uga baryay ardayda Puntland ee gaaraysa 15,800 oo arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira inuu imtixaankan u fududeeyo, guulna ay ka gaaraan.
Subax wanaagsan. Waa maalin runtii maalin farxadeeda. Waa maalintii imtixaanka ay u fadhiisanayeen arday ku dhow 16,000 oo arday, 106 goobood oo ka kala tirsan Puntland. Runtii dowladda Puntland waxaa sharaf weyn u ah sida quruxda badan oo u nidaamsan ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay u diyaariyeen imtixaanada shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka sanadkan, oo runtii qiimo gaara gaar ahaan aniga ugu fadhiya, oo kii u horreysay oo anoo xil haya aan uga soo qayb gala ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sanadka sanad ka duwan u noqdo. Waxaan rajaynayaa ardada cadadkan la-eg oo maanta fadhida oo sida habsamida ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul.
Puntland ayaa lagu tilmaamaa maamulada ku guulaystay midaynta manaahiijta waxbarashada iyo sidoo kale imtixaanka centralizedka ama shahaadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaa Puntland ay ku qaadatay abaalmarino kala duwan oo ay bixiyaan hay-adaha daneeya arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya. Maalinta Khamiista ee soo socota ayaa la filayaa imtixaankan inuu soo idlaado. Maxamed Cabdiweli Nuurtimira, CNA, Garowe.